محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, allihii isugu keenkeenay saaka oo subax jumco ah oo maalin wanaagsan oo ciida oo barakaysan ah goobtan inaannu isugu nimaadno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulanka iyo isu imaatinka iyo golahaba Ilaahay inuu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii uu aqbalo oo khayr iyo nabad iyo barwaaqo iyo dembi dhaafba Ilaahay uu naga siiyo Allah inuu ka dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Dhammaan dadka fadhiya ee isu yimid, madaxda, isimada, qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan ee fadhiya. Islaan Ciise wuxuu odhan jiray, nin walbaba salaanta meeshaa leedahay ka qaado. Marka sidii un baanu leenahay oo hadallada xikmadda aan ka barannay weeye. Dhammaantiin qof waliba taytalkiisa iyo madaxda iyo dhammaan halkaasaan rag iyo dumarba idinku salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Golahan iyo shirkan wuxuu ku saabsan yahay dee nabad, nabadgelyo, xabad joojin in lagu dhawaaqo dadkii walaalaha ahaa ee shaydaanku ka yara dhex toosay, in cagta la geliyo shaydaanka oo la buquujiyo, nabadgelyo iyo khayrna looga gudbo inta ka dhiman. Cid alla ciddii ka soo shaqaysay ee hawshatan ilaa iyo maalintii waxay dhaceen ilaa maanta ka shaqaynaysay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka abaalmariyo oo janno ugu abaalgudo, adduunyadana cimrigooda iyo calafkooda iyo cuudkoodaba barakeeyo, aakhirana Ilaahay agtiisa karaamo iyo sharaf weyn uu ku siiya baan Ilaahay ka baryaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Golayaasha ay dadku isugu yimaadaan Ilaahay wuxuu ka soo reebay golayaal tirsan. Wax khayr leh waxaa jira saddex gole oo golahan oo kale uu ka mid yahay, dadku ay isugu yimaadaan nabadgelyo iyo islaax iyo heshiisiin iyo is-uxaarasho iyo khayr lagaga showrayo. Ciddii niyad wanaagsan kaga qayb gasha golahayaasha caynkan oo kale ah, waxaa Ilaahay yidhi abaalkiisu waa janno, wax kale maaha. Sidaa awgeed ayaa Qur'aanku xitaa wuxuu tilmaamay dadka iska dhaaf nin iyo xaaskii markay isqabtaan ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay cid kaleba iska daayay, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Nin iyo xaaskii markay isqabtaan waxgarad labada oofooda ha loo saaro baa Ilaahay yidhi. Hadday niyad wanaagsan dadkaasi isugu yimaadaan oo daacad iyo dar Ilaahay ah, sida dantu ku jirtaa Ilaahay ku duwayaabuu Ilaahay yidhi. Waxaan rajaynayaa isu imaatinka halkan isugu nimi niyad wanaagsan oo aan Ilaahay janno kaga doonayno iyo dunidan saan ugu noolaan lahayn ayaa maanta halkan la isugu yimi. Dad walaala ah ayaa shaydaanku ka dhex toosay oo ehela oo xidida oo xigaala oo gacala oo muslimiina oo boqolaal iyo kumanaan sano Ilaahay isku beeray subxaanahu wa tacaala. Dadkaasi Nebi Yuusuf Qur-aanka markuu ka hadlay oo walaaladii ay ceel ku rideen oo la iibsaday oo uu boqor noqday oo dalkii la wareegay oo iyagoo abaari hayso oo gaajaysan oo arradan oo dhibaataysan oo odaygii indhabeelay ay u yimaadeen, wuu soo dhoweeyey oo u dulqaatay. Wixii dhex maray isagiyo walaaladii wuxuu yidhi: min bacdi an nasaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Wixii meesha ka dhacayba wuxuu yidhi anigiyo walaaladay markii shayddaanku nayara waswaasiyey, waswaas shayddaan buu ka soo qaaday wixii meesha ka dhacay, wixiiba cafis. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii dayriyey ee yidhi 100 halaad madaxiisaa lagu furanayaa ninkii keena, maalintuu Maka qabsaday oo ayse soo tubeen meeshii oo talow maanta see idin yeeli doonaa ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga maanta wax laydin haystaa ma jira buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Hawsha halkan ka dhacday dad xigaaloo walaala ah baa shaydaanku ka dhex toosay.
Dad baa dhintay. Shareecada Islaamku dhimashada dhiigga sokeeyaha iyo Islaamku waxa ugu daran ee cadaabka aakhiro la muto, marka gaalo laga yimaado gubista Ilaahay uu aakhiro gubayo gaalnimadooda awgood, dhiig muslim baa ku xiga oo Ilaahay uu tilmaamay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Cuquubaadka intaa la eg baa loo sheegay. Wuxuu nebigu yidhi haddii samaawaadka malaa'igta joogta, low anna ahla asamaawaati waalard ishtarakuu fii qatli mu'minin waaxid la akabahum Allahu fi nnaar. Haddii samaawaadka malaa'igta joogta iyo dhulka inta joogta, jin iyo insi, ay u heshiiyaan hal qof oo ah muslima dilkii xaqdarro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u dhan yihiin dab naaru ku gurayaa buu nebigu. Waa khatarta u dhiigga muslimka ay leeyahay. Waxaa weeyaan maanta wixii meeshaa ka dhacay shaydaan baa ka shaqeeyey. Waxaa maanta aynu u baahannahay niyad wanaagsan inaynu kaga qayb galno, kaga shaqayno. Waxaynu u baahannahay dad walaala ah weeye dadkan, if iyo aakhire ku kala tegi maayaan. Yaanu cadowgu idinka faa'iidaysanin, yaanu cadowgu idinka faa'iidaysanin, yaanu shisheeyuhu idinka faa'iidaysanin, yaan maxaanku yidhaahdaa dadka aan xumihiinna doonayaa idinka faa'iidaysanin. Dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta, maxaanku yidhaahdaa, waddanka xukumaya, waxaanu leenahay dulqaata oo sabra. Maanta waxaanu leenahay nabaddaas aynu madaxa ku wada qaadno. Waxaanu leenahay Ilaahay aynu janno kaga doonno subxaanahu wa tacaala. In sha Allahu way dhammaanaysaa, in sha Allahu ma soo noqonayso. Qof dhintay ma soo noqonayo, laakiin dadka nool waa inaynu u talinnaa, dadka nool waa inaynu u talinaa say u noolaan lahaayeen. Waxay ku maahmaahaan Soomaalidu, markaan eego dadka halkan fadhiya, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: xaaje aad xigaal u tahay, xogogaalna u tahay, xaakimna u tahay, wax ka xaabxaabsi weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Xaajadan halkaad u fadhidaan xigaal baa u tihiin oo dad wada dhashay weeye dadkan wax dhex mareen. Xaakimiinna waad u tihiinoo hadday dowlad tahay iyo hadday isima tahayba xaakimiin baad u tihiin. Xogogaalna waa u tihiinoo waa halkaad aryaha ku raaci jirteenoo ku korteenoo laydinku guday ee ku guursateenoo waa taqaanaan. Wax ka xaabxaabsi weyn baa uu yidhi maaragtay Soomaalidu tidhaahdaa. Sidaa awgeed rag gogashii waa nabad, nabad baynu kaga talinaynaa, Ilaahayna ugu dhowaanaynaa. War sidaasoo maaha ballankeennu? Ilaahu markhaati ka ahow. Ciddii nabad xumo kaga shaqaysa Allaha soo hanuuniyo. Haddaan hanuun Alla la damcinna, Allahayna ka fogeeya sharkooda. In Alla intii nabadda rabtana, Ilaahay nabadda waxaan ka baryaa inuu la garab galo oo ku caawiyo insha Allaahu. Waa jimce, Alla wuu inaga aqbalayaa. Waxaana aad iyo aad u soo jeedinayaa madaxda dowladda, isimada, dhan walba wixii dhacay dulqaad iyo sabar ha lagaga gudbo iyo xaajo insha Allahu tacaala. Xaajada intaasi u fadhido, islaam baa laga sheegay, ninka intaa feedhuhu la egyahay bay tidhi, inantayda kama dhali waayin, hagrashaa ku jirta. Intaa maanta isimo iyo madax iyo mas-uuliyiin u fadhida iyo culimiya waxgarad haddaynu dhammayn weyno, dee maamaahdii islaanta aynu ku dhacaysa. Marka hawshaas way dhammaanaysaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka South Sudan, isimada sharafta badan, golayaasha dowladda heerarkooda kala duwan, caaqilada, gabdhaha, maamulada gobollada Sool iyo degmooyinkiisa iyo Nugaal iyo degmooyinkiisa, waxgaradka kala duwan ee halkan jooga oo rag iyo dumarba leh, saxaafadda, ciidanka amniga, mas-uuliyiinta inkastoo ay golayaasha ku jiraan dowladda federaalka, xildhibaanada iyo leh senatarada, dhammaan intii aan xusay iyo intii aan ka tegayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa dhammaan intii soo aqbashay iyo intii ka shaqaysay gogasha halkan maanta la isugu yimid ee ah irdafurka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee muddadii dambe ay isku dhacu U dhexeeyey ee halkan maanta la isugu yimid xaajadooda. Sidii culimmadu sheegtayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto madashan jamcada la isugu yimid madashii ay ku soo gebagaboobi lahayd dhacdadaas uu shaydaanku dadka walaalaha ka dhex shaqaystay oo ka dhex faa'iidaystay. Ilaahay idankiisna nabad iyo horusocod iyo baraare iyo barwaaqe iyo noloshoodii siday ahayd ba Ilaahayna kugu soo wada celiyo. Waxaan rabaa oo aniga doorkaygu yahay kelmadda dowladda, haddii lahaydma madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa gebagabada shirka inoo dhihi doona, laakiin inaa idinla socodsiiyo ajandaha iyo natiijada shirkan aynu ka rabnaa haddii lahaydmo. Ajandaha iyo natiijada aynu ka rabna shirkan inaa idinla socodsiiyo. Ajanduhu waxa weeye, maadaama maalmihii hadda dhowr beri maalin laga joogo ay ka dhacday dhacdadaas dadka walaalaha ee ehelkaa, khasaaruhuna uu ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynuhuna uu muddo 4 beriye uu ku dhaxay meeshaas oo u hoyday geeda hoostood, isimada iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiin kala duwanna ayaguna ay ka shaqaynayeen arrintaas xakamaynteeda. Maanta halkan in si wadar ah loogu dhawaaqo xabad joojin abid ah haddii Alla idmo waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaadna waxa weeye in ciidamadii dadkii walaalaha ee ehelka ahaa ee isku dhacay u dirirayay in la kala qaado oo qolana la geeyo Birta Dheer, qolana la geeyo Boocame haddii Alla idmo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in dowladdu ay amni ahaan la wareegto deegaankii uu dirirtu ka dhacday. Qodobka afraad, haddii Ilaahaydmo, madaxweynaha ayaa wuxuu soo saari doonaa guddi hubiya oo kormeera wixii maanta halkan looga heshiiyey hirgelistooda. Waxaa kaloo jiri doona kulan gaar ah oo isimada iyo ay ka shaqayn doonaan, madaxweynuhuna uu kor joogtayn doono, oo arrinta halkan looga heshiiyo ciddii jabisa wixii cisaarah la saxiixi doona haddii Ilahaydmo. Waxaan rabnaa marka shirku habkaynu kugu soconayo, waxaan siin doonaa cuqaal, waxaa ku xigi doona isimo, waxaa la siinayaa gabdho, waxaa la siinayaa madax, madaxweynuhuna waa inoo soo xiri doonaa. Waxaan rabnaa dadka ay shirku ku bilaabanayo ee cuqaasha leh, ee isimada leh, ee ka baxsan dadkii walaalaha ahaa ee deegaankaas ay dirirtu ku dhex madhay, inaan dhammaanteen qofkii halkan soo istaaga uusan ajando kala gelin. Shirkani maanta ma aha wada hadal, shirkani maanta ma aha garnaqsi. Shirkani waxa weeye oo keliya qodobada aan ka hadalay oo ah in halkan aynu ka wada qaadanno xabad joojin, ciidamadoo la kala qaado, goobaha la kala geeyo, dowladda oo la wareegta meesha amnigeeda iyo guddiga hubintoo la soo saaro. Qof kastoo hadla waxaan ka rabnaa marka haddii lahaydmo hadalkiisu inuusan intaa dhaafin, uuna ka codsado cidda ay qusayso inay qaataan arrintan oo ay halkan qabuul ka qaataan haddii Ilahaydmo. Innagoo dhanna aynu markhaanti u noqonno. Qof kasta oo hadalka la siinayo oo la qoray waxaan ka codsanaynaa hadalka kelmaddiisu inay noqoto u soo jeedin iyo codsi ciddii ay qusayso qabuulka arrintaas inay qabuusho. Ciddii ay qusayso ee qabuulka laga rabana haddii Ilahaydma inay qabuulka qaado. Dowladda iyo inteenna kalena iyo inta kale halkan joogtana haddii Ilahaydmo markhaanti laga wada ahaado, hirgelinteedana loo istaago. Markaa kadib ayaa waxaa bilaaban doona hanaanka buuxa ee dhammaystirka nabadaynta dadka beelaha walaalaha ee isku dhacay. Marka waxaan rabnaa insha Allah shirku inuu qaabkaas inuu kugu socdo. Waa maalin jamco ah, waa maalin barakaysan, xilli kulaylaana waa la joogaa. Waxaan codsanaynaa inaynaan ajandaha ka degan haddii Lahayn. Waan ognahay oo dadaallo badan baa socday, dad badan oo ehelaa safarro dheerdheer u soo galay inay nabaddaas ka shaqeeyaan.
Waa u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa, laakiin waxaan rabnaa madashani maanta waxaa weeye qodobadaasaan xusay in lagu dul istaago. Madaxweynahana runtii si gaaran ugu mahad celinaynaa. Aad wada ogtihiin maalmahan aan xusay ee afarta beri iyo afarta hameyna inuu qorax iyo cid iyo maxaa la yidhaahdaa meel cidlaa u soo jiifay oo aan guri lahayn oo aan suuli lahayn ee duurduur cidlaah inuu u soo jiifay arrintaas inaan dib dambe aysan meeshaa ka dhicin. Maantana halkan uu gogasha dhigay madaxweynuhu oo u dhigay in halkan aynu kaga dhawaaqno qodobadaas, horeyna markaa loo galo qodobadii ku xigay ee ah dhammaystirka nabadda haddii lahayn. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo, ina kuna aadiyo natiijada waxaynu raadinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxda labada dowladood, dowladda federaalka ee dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku, isimada, saraakiisha iyo sarreeyaasha ciidanka, dumarka quruxda badan oo meesha fadhiya, bahda saxaafadda, khiyaarta kale, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, runtii dadkii iga horreeyey baa baaqii jeediyey. Labo saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye dagaal baa halkan ka dhacay laba darafa oo laba reer oo walaalo ah. Dagaalka meesha ka dhacay dad baa ku dhintay ehela. Waxa ugu horreeya la rabaa waxa weeye horta xabad joojin in la sameeyo. Xabad joojintii waa lagu dhawaaqay, isimadu waa ku dhawaaqeen. Qodobka ku xiga waxa weeye ciidanka in la kala qaado. Qodobka saddexaad waxa weeye in dad dhexdhexaada oo arrinta daacadka ah oo mugga ay leedahay fahamsan inay dhex galaan. Taasi waa tan u dambaysa, waana tan u culayska badan. Intaa markaan idhaahdo, aniga hadal iima harin oo runtii hadal badan idhaahdo halkan ma garanaya, laakiin waxaan rabaa inaad isweydiisaan dadkan quruxda badan oo halkan fadhiya oo dhaqanka leh oo madaxda leh oo dumarka leh, dagaalku hadduu sii socdo in cid waliba isweydiiso waxay u ekaanayaan, hadday tahay dowlad, hadday tahay maamul caasimadeed caasimadda, hadday tahay qabiilka, wejiga ay yeelan doonaan inay isweydiiyaan. Waxaan hubaa dagaalkan inuusan labada beelood keliya ku ekayn ee u siyaasadaysan yahay. Waxaan rabaa homework in loo qaato waxa haddii nabadda ay ku baaqeen isimadu ay fuli weydo waxaan u ekaan doono oo dadka halkan fadhiya ay u ekaan doonaan. Anigu ciidan baan ahay oo hadalka waa layga badiyaa, laakiin haddaan sii baranaya oo sii practice garaynaya, siyaasaddaan rabaa inaan u xubsiibto. Waxaan codsanayaa oo ku baaqayaa dagaalka in si shuruud la'aana, sida odayaashu yidhahdeen, loo joojiyo, laga fekero consequenceska ama waxa iman kara haddii dagaalkaasi sii socdo. Annagoo halkan Garow waan joognaa, anigu reer Gaalkacyood baana, Gaalkacyaan ka yimid. Dadku hadduu rabo Goldogob biiraa, laakiin Gaalkacyaan ku dhashay. Halkan qur-aanka ma akhrina, waxaan u nimid nabad iyo dowladnimo. Dowladnimadii haddii la khashkhasho oo ay shaqayn weydo oo magaalada lagu diriro, waa la kala tegayaa, nin waliba gurigiisa. Meeshuna waxay noqonaysaa waxay ahaan jirtay intaanay caasimadda noqon Puntland. Taas horta waa in xisaabta lagu daraa, nin walba maskaxda ku haya. Dhinaca kale dee dadku isku dad weeye, waa garan karaa qolo walba waxa u soo baxaya, labada daraf oo hadda dagaalamaya iyo dowladda. Dowladda oo dhexdhexaada, hadalka koobi meeye, waxaa laga rabaa inay qaadato kaalinteeda, si mugla u qaadato, inaysan sii jirin iyada laftigeedu haddii dagaalkaas sii socdo inay xisaabta ku darsato. Anigu hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa. Dadka dhexdhexaadka ah oo hawsha dhexdhexaadka ka ah oo halkan Dad badan baa ka hadlay, qabaa'il baa ka hadlay dhexdhexaada oo raba hawshaa inay dhex galaan, juhdigooda ha la mideeyo, wax isdiidaya maaha, hana la dedejiya hawshaas oo wakhtiga naga qaadan. Qodobka ugu dhibka badani waxa weye dadka in cadaalad loo sameeyo, la dhex galo, marka ciidanka la kala qaado kadib in shaqadaa loo fadhiisto aysan wakhti qaadan. Intaasaan odhan lahaa. Waa mahadsantihiin, raallina iga ahaada haddii aan dadka qaarka ilaaway. Asalaamu calaykum.
Waa dhawaanoo saxaafaddaanu ka hadalnay, hala joojiyaa la yidhi. Dabadeedna waxbaa dhacay, waanu yaacnay, socod baanu ku darray, meelihii shaqaaqadu ka dhaceen baanu tagnay. Ciddii aanu tagnaba waana soo dhoweysay, waana ajiibtay waxaanu u geynay. Sida wasiirku sheegaya, waxaanu ka bilownay xabad joojin baanu codsi u gallay, xabad joojin baanu codsi u gallay, waana la aqbalay, ilaahayna waana aqbalay, ummaddaan u tagnana waana aqbashay. Docihii oo dhan waa geynay, salaadiintii waa u geynay, dhaqankii waa u geynay, degmooyinkii waa geynay, waana la aqbalay. Waxay noo maraysay meeshaa hadda wasiirku ka hadlay, xabad joojin. Maxaa xigi jiray? Ciidamadoo la kala qaado. Maxaa xigi jiray? Gobol nabdeed oo la dhigo, halkaa wadahadal lagu dhammeeyo. Intaas baanu wadnay. Meesha waxaanu wadnay wasiirku ka hadlay baanu maraynay. Haddana Ilaah baa isu keenkeenay. Waxaan ku khatimayaa, warqad baa layla ag taagan yahay. Culummadu markay na wacdiyeyso oo aayadaha qur'aanka iyo axaadiista ay sheegayso, waa in daa'ifataani maxay ugu dari weyde? Hadda waa halis bay leedahay, inaan la yeelayn baa loogu dari waaye, inayan ina ka suuroobin baa loogu dari waaye. Waa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illaah. Haddii daa'ifadiinu isku dhacdo baa la yidhi, wanaag ku dhex gala oo wanaag ku dhex gala. Haddii wanaagga cidi idinka diiddo, kulligiin qolada idinka diidda isugu taga. Haddaynu hadalka ku darro wixii aynu ku baaqnay iyo meeshaynu maraynay, ciddii diidda aan isugu tagno, haddaan hadalka ku darro wax badan baa isbedeli lahaa. Marka laguma daro hadalkaas, waxaynu ognahay inaynaan isugu tegayne, aan la kala safan inay noqonayno. Marka aayaddaasna sidaas baan culummada ugu dari lahaa. Ku dara aayadaha markaa akhriyaysaan, ku dara aayaddaas inaynu isugu tagno ciddii amarka diidda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne.
Anigoo marka hore ku bilaabahaya hadalka, mahadda Ilaah ee halkan maanta nagu wada kulmisay dhammaan bulshaweynta Puntland iyo beesha Daarood intii ka deganaydba. Waxaan rabaa inaan salaanta ninba meesha uu leeyahay uu ka qaato, anigoo ku salaamahaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka soo jeedaa oo halkan maanta aan idinkala qayb gelayno ay ku dhan yihiin cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo intii haldoorka u ahayd beesha Yuusuf Daarood ee Awrtable oo halkaa fadhiya. Waxaana damqay oo nagu kalifay in aanu soo dhex galno, kaalinteenna muhiimka ahna ka qaadanno dhiigga walaalahayaga ee halkaa ku daadanahaya, inaan maanta dadka walaalaha ah iyo intii u istaagtay dhexdhexaadintooda iyo heshiisiintooda aanu kala qayb qaadanno. Anigoo ku hadlahaya magaca beesha, magaca ugaaska oo fariintan aan ka sido ugaaska guud ee beesha Yuusuf Daarood, waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha dhowro, caafimaad Allaha siiyo. Waxay muhiim u tahay middan oo muuqata inaan loo kala harin cuqaashii, isimadii, dowladdii iyo shacabkii aanu ka soo wada jeednay maanta inay halkan ku sugan yihiin.
Oo ay muhiim tahay in faatixada loo maro dadka walaalaha ah oo maanta meeshaa shaydaanku ku kala dhex galay, inay qaataan beelweyntaa halkaa isugu timi ducadooda iyo faatixadooda. Wixii ka hor yimaadana, haddii faatixa ninkii ka hor yimaada ciqaabteeda waa leeyahay, tii Alle iyo tii kaleba, oo siduu wasiirkuba u sheegay noqon doonta iyadana ciqaabtooda yeelan doonta. Waxaanu diyaar u nahay, haddii Rabbi idmo, in aanu kaalinteenna muhiimka ah ka qaadanno, iyadoo loo baahan yahay guddiyada la dooran doona inay ka noqdaan guddiyo dhexdhexaada oon dhinacna loo arag. Kaalinteenna muhiimkaana inaannu ka qaadanno, soona dhigno haddii loo baahdo gogoshii lagu gunaanidi lahaa marka u dambaysa, haddaanu nahay beesha Yuusuf Daarood, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, isimadeeda iyo haldoorkeedaba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, intaa oo meesha hadda wada fadhida oo cid walba leh, qolo walba leh, ism walba leh iyo stage walba leh, in aanu ku dadaalno sidii hawshaani ay mar damba noogu soo noqon lahayn, gacmahana isu qabsanno. Waxaan Ilaahay ka rajaynahayaa marka goobtaani inay noqoto goobtii ugu dambayso lagu wada heshiiyo, laysku afgarto, looguna duceeyo beelashaas walaalaha ah inay qaataan ducada intaan iyo inta naga maqanayna daawanaysaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay Dr. Cali. Hal daqiiqa wuu iga qaatay, dayn iyo qardo ku taagan weeye. Waxaan rabaa inaan waxaan kaga jirnaa barnaamijkeennii. Waxaan markasta xasuusinayaa in lasoo koobo iyadoo ajandaha uu wasiirku halkan ka jeediyey.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبيه أجمعين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan nabadeed, dhaqanka oo isimadu ugu horeeyaan, dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah subxaanahu watacaala ba mahad iska leh inoo suurtageliyey munaasabadan quruxda badan ee gogosha nabadeed taal inaynu isugu nimaadno. Mar labaadna waxaan mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta soo agaasitay. Intaa kadib, anigu waxaan ahay ergadii Axmed Harti ee ka timi magaalada Boosaaso, iyadoo weliba beryahan iyada nafkeeda colaadi ka jirtay, welina aan aamin laga ahayn. Waxaa la yidhaahdaa Jiif Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre. Intaa kadib waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibtii dhacday ee labada beeloo walaalaha dhex martay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, talada wanaagsan ee wax ku oolka lagu nabdanaya Ilaahay hayna waafajiyo. Taladu waxaa la yidhi waa dhabar, oo dhabarka ninku dhabarkiisa ma arko, qofka ka dambeeyaa arka. Waxaan uga jeedaa dadka marka colaadda markaa ay agtooda dabku ka shidan yahay ama colaadda gacanta ku haya ay talada nabadeed ma arkaan, laakiin talada nabadeed waxaa arkay inta soo gurmatay ee halkaa taal ee ka daqmatay dhibka halkaa ka dhacay ee dareenkooda la wadaagtay uu ku xiran yahay kuwa dhaawacmaya iyo kuwa dhimanay. Waxaan codsanaynaa halkaa, waxaan filayaa labadii daraf ee dhibtu dhex martay in acyaantoodii iyo waxgaradkoodii fadhiyaan, raggii gogoshan oo kale iyagu martigelin jiray inay fadhiyaan. Waxaan leenahay maanta talada annagay noo muuqataa, waana idinkala wareegnaya, aqbila. Markaad aqbishaanna waxaanu soo jeedino qaata. Talada colaadeed waxay leedahay mar waa xabad joojin, oo mar waa ciidan kala qaadis, oo mar waa in la xaqiijiyo in nabaddaasu ay xaqiiqowday, marna waa gogol, waa markii la helaa daba nabad loogu fadhiisto iyo gogol nabad loogu fadhiisto. Tan ugu dambaysa weeye. Maanta waxaynu joognaa xabadi ma socoto. War tolow, markaad nabadana qaadataan oo talada weydinkala wareegnay aad aqbishaan, waxaad qaadanaysaan ugu horreeya waxa weeye ciidankaa in la kala raro, ciidan walba meesha munaasib ku ah in la geeyo.
Inaad ballan qaadaan inaan waxba ka soo noqonayn oo nin waliba uu qorayga afka qabto, in aad waxa halkaa go'aan ka soo baxay ee maanta laydinku dul akhriyey hadda aad nin waliba uu laabta geliyo, inaydaan intaa soo gurmatay idiin daqmanaysa tacabkooda khasaarayn. Innagu dagaalka sukeeye waxaynu ognahay dhul kuma kala qabsanno, kuma kala guuro, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhaqaala burbur baynu badinnaa. Caqliguna inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Maanta talada wareejiya, noo dhiiba, naga warsuga, qodob kasta oo soo baxaanu idiin soo gudbinaan siduu yahay ku qaata. Aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay caaqilku. Waxaanu barnaamijka
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore 3 daqiiqaa laysiiyo, waxay ila tahay way iska kooban tahay. Salaanta waxaan ku bilaabayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo isimada iyo cuqaasha iyo sinad golayaasha, kuwa federaal iyo kuwa Puntlandba, rag iyo door mid kasta ahaadeen, saraakiisha ciidamada, dhalinyarada, askarta, saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalkii intii nuxurka lahayd oo meesha laga rabay waa la taabtay. Hadda kadib wuxuu u baahayay fulintii. Goortii maanta la xiro oo la gunaanado oo isimada iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hadalka soo xidhaan, fulintii baa loo baahayay oo buuxda oo aan warwareeg lahayn. Waxaan odhan lahaa tanoo kale 84-kii bay dhacday, laakiin waa ka geeri yaray. Dad dadka ka mida baa xalliyey afarta qodob oo hadda la soo jeediyey oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha uu soo jeediyey. Waa afartii meesha ku habbooneed, waana qaadan. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa qolyihii shaqaaqada keenay oo ay dhex martayna inay qaataan. Kollay lagaga hari maayo, waa lagu dabagelaya. Halkan la leeyahay geel baa 200 lagu ganaaxaya. Anigu haddii dhiigooda inoo bannaayay waaba layn lahaa ninkii xabad soo intaa jabiya. Hadduusan inoo bannaanayna xabsi ha loogu bedelo ninkii arrintaa wax ka soo celiya oo bilaaba. Tii horeynu qaati ka joogna, mid dambe inoo ku dara. Wax macnale oo dadkaasi ku dhintayna anagu ma aragno. Meel cidlaa baa la isku laayay oo weliga la wada daaqi jiray. Gobolka waxaan ilaaway qolada gobolka iyo qolada degmada iyo aad baan idin raaligelinayaa, heer degmo iyo heer gobol. Dadka lama koobi karo, Ilaahay baa meesha isugu keenay. Aniga way garanaysaan, dad badan baa i garanaya. Caaqil shanlaystaan ahay, dadku wayse sheegaaye. Marna beelaha Maxamuud Harti baan ka socdaa, marna odayaasha Nugaaleed baan ka mid ah. Dadka aad ugu heelan oo jecel arrintaa in la joojiyana, laakiin afartaa masalo qaadanay halaynala qaatay. Waxaan odhan lahaa nin ka daqnanaya oo ficishamaya oo qolyaha u kala hiilinaya ha laga ilaaliyo. Dad dhexdhexaada innaga waxaa bayna kaga habboon qolyaheena Hartiga baan u malaynaya. Nimankaa Leelkase iyo Awrtable iyo Mareexaan iyo Soomaalida kale ayna kaga habboon. War iyaga aan u qaybin intii hadhow layna tuhmi lahaa la odhan lahaa iyagu qolay u xagliyeen ama raaceen. Haddii haatan rag kale lagu darana dhib ma leh. Waxaan ku soo koobayaa afartaa qodob. Allah inoo aqbalo, waana qaadanay, ummadduna haynala qaadato, fulintiisana si deg deg ah loogu dhaqaaqo. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sido buu baktiyaa. Dad badan baa waxaa hulaaqinaya oo weli dabada kaga wada oo wax magarada oo shaydaankii uu taataabanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay caaqil Shanlayste. Waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeenaan bartamaha. Waxaa hadli doona oo soo socda oo hadal kale cuqaal, xubnaha kala duwan ee bulshada, haween baa hadli doona.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan isimada, golaha wasiirada, cuqaasha, waxgaradka, culimada, haweenka, bahda saxaafadda, inta Ilaahay ku kulmiyey madashan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka mar labaad baan salaamayaa, waxaana uga mahadnaqayaa isagiiyo waftigiisii bannaanka iyo dhaxanta ay hawshaa u fadhiyeen.
Inkastoo Soomaalidu tidhaahdo awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa, dee mar haddii madaxweynihii maqan yahay oo labadii xilba uu isagu isku hayo oo maxaan ku dhahdaa dee hawshaasi dhacdayna inuu u seexdo wuu leeyahay, wuuna ku mahadsan yahay. Ilaah baa mahadlay. Waxaan filayaa kolley hadalkana waxaa la yidhi ha la yareeyo oo saddex saddex daqiiqo martidoo badan. Maanta ujeeddadaynu halkan u nimi ee isugu nimi madashan Hadhwanaag waa isu imaatinkii koowaad ee dirirtii labada beelood ee Birta Dheer iyo Boocane maalmahan ka socotay oo Ilaahay joojiyey. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu intaa inagaga joojiyo oo aanay tii halkaa dhaaftan oo dhigin. Waxaynuna markhaati ka nahay oo aynu ku baaqaynaa nabad iyo xabad joojin. Wixii intaa marka la helo waa loo gudbi karaa. Ajandhihiina wasiirka arrimaha guduudda kolley waa akhriyey. Waxaana leeyahay kolley caaqilkan hadalka aan kala wareegay wuxuu yidhi arman hartigeennuba garnaqino qolyaha Laylkase iyo Awrtable iyo maxaa ku yahdaa inta kale ay garnaqaan. Waxaan filayaa dee kolley looma baran harti inuu xaaje intaa le mid ka weyn buu dhammeeyaa. Waxaanaba jecelahayba intiina kale inaad gacanta ku qabataan sidii caaqilkii Garxasan sheegay, qoladii diidda ama jebisa wixii la gaadho dee hartina waaba ka heshiin kara, waaba wax uu dhammaysan kara weeye. Intaa waxaan hadalka ku darayaa wixii dee kolley loo soo jeesay madaxweyne ku-xigeenkuna maanta dee halkiibuu ka sii wadayaa. Intii dhimatay waan u tacsiyadaynayaa, Ilaahay ha u naxariisto, eeladii ay ka tageenna dhinac walba samir iyo imaana ka siiyo, intii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhado. Dee kolley haddii laba meelood ay wax ka dhacaan, waxaan filayaa dee madaxda hartigu boqortooye hadday tahay, laandheere hadday tahay, magaalo madax hadday tahay, madaxweyne hadday tahay, dee intuba waa dhinac. Idinkana waxaan idin leeyahay dee dulqaadka dee kolley waad leedihiin. Waxaan odhanahay dee kuwii aad ilaalin lahaydeen, kuwaad madaxda u haydeen, dee taana xusuusta ku dara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka iyo isimadu waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan malaynayaa war badni inuusan furnayn. Waxaan qaadanaynaa ajandayaashii la soo jeediyey oo ahaa in halkan lagaga dhawaaqo xabad joojin. Waa qaadanaynaa. Waxaan kaloo qaadanaynaa in la kala raro ciidamada oo barihii loo cayimo in la geeyo, iyaduna waa qaadanaynaa. Waxaan kaloo aan qaadanaynaa warkii wasiirka arrimaha guduhu uu ku daray oo ahaa ciddii arrintaa fulin weyda waxaa lagu ganaaxayaa 200 oo halaad. Waa qaadanaynaa iyadana. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo, haddaanu nahay odayaasha ka yimi Garowe, waxaan soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba nabadda. Sidii caaqilkii hadda iga horreeyey oo uu sheegayna, waxaa lagu garan karaa inaan diyaar u nahay nabadda. Dadka aan ku nimi iyo sida aan ku nimi iyo mugga aan ku nimi baa laga garan karaa. Waxaan rabnaa oo doonaynaa oo soo dhowaynaynaa nabadda. Waxaan soo dhowaynaynaa nabadda. Waxaan soo dhowaynaynaa nabadda. Qodobadii la isla qaatayna sida ay yihiin baanu u qaadanay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war dadkan wax isu dhaama ma jiraan. Ninbaa dayto wuxuu yidhi reer hebel iyo reer hebel iyo in loo saaro. War waa hubaa reeraha kani haddeer shaqaaqada yari dhex martay reera wax dhammaysan waaya maaha. Waxaan soo dhowaynayaa inay iyagu arrimahooda dhammaystaaniin, dadka kale oo ehelka ahina ay korjoogto ka ahaadaaniin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yihiin guud ahaan cuqaasha iyo waxgaradka halkan ka hadlay oo runtii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanteen mas-uuliyiinta meesha isugu yimi waan salaamayaa. Nin kastaa meeshuu ku leeyahay iyo gabadh kastaa meeshay ku leedahay baan ku salaamayaa. Aniga magacaygu waxaa wa Cabdi Cali Kaar. In badan baan harti ka soo dhex shaqeeyey, ka soo nabadeeyey. Waxaa maanta dheeraadii ah oo anaad ugu farxayaa mid Xalimo Cali Biyood baan ku raacayaa.
Waxa weeye gabdhihii meel kasta waa ka qaylinayaan, waa dayacan yihiin. Waxaanu ka baaqaynaa waa nabad. Waxaan u malaynayaa de raggaa colaadda u badan oo golahana raggaa u badan. Ilaahay ka baqa labada qolo ee hadda lala hadlayo, ha qaataan nabadda, wiilasha yareer ha la gaadhsiiyo. Haweenku colaadda kama qayb qaataan, way demiyaan, way u dhintaan, way dhex galaan. Puntland meelo badan baan ka tegey, wixii nabadda ka shaqaynaya haweenkay ahaayeen. Waxaan idinkula dardaarmayaa, annagoo idinla qaadanay haween ahaan, doonaynana nabaddana u taagan, in badanna taagnayn, meel walbana ka qaylinaynay. Ilmaadeerayaalow, qaata wixii laynii soo jeediyey, waa layni jecel yahay, waad nasiib badan tihiin. Intaasoo qof baa isu timi, intaasoo dhan baa maanta ku soo xaadirtay. Intaan nabadaynta ka shaqaynaya dad intaan leeg weli ma arag. Marka ilmaadeerayaalow, waad nasiib badan tihiin, ajiiba, qaata. Ilaahay ha idinku duwo, Ilaahay ha idin solonsiiyo, Ilaahay quluubtiinna ha hagaajiyo. Taa waa idinkula dardaarmaya. Waxaan leeyahay nabadda qof kastaa u baahan, nabadda qof kastaa u baahan, qof kastaa u ooman, qof kastaa u ololaaya. Arrintaa la soo jeediyey ee qiimaha badan ee afarta qodobana ha la qaato, nabaddana ha la soo dhoweeyo, gogoshuna ha inoo fidsanaato. Waa ini salaamaya. Gaar ahaan waxaan idin leeyahay madasha dadka jooga, faatixada ha la ii maro, ha la ii duceeyo, arrin baa iga siiya, ha la ii soo wada duceeyo. Intaana waa codsanayaa insha Allah in la ii maro faatixada, aad baana codsanaya.
Waa hagaag, waxaan rabaa, aad ba u mahadsan tahay.
Oo reer Puntland oo meeshaan isugu timi, waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Intaa markaan uga gudbo salaanta islaamka, waxaan salaantaas la mida oo qaaliya aan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Al-Saciim Al Axmed Karaash. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Cabdixakiin Cumar Aadan Camey, oon weliba aad labadaas nin aad baan u jecla, laakiin loof ma ahane, waa tolnimiyo walaalnimo. Dhinaca kale ha u roginoo habrahoodii ha ku dirinina. Annagu horta haddaan nahay gabdhihii reer Puntland, runtii waa yaabannahay. Odayaal baa halkan ka hadlayay oo sharaf badan, culimo awdiinka, isimada iyo kulligiin waa maaragtay, Allaha idin barakeeyo, wasiirada gabdhaha ah, wasiirada nimanka, siyaasiyiinta. Annaga laftigeenna musharaxiin xildhibaan baan nahay, laakiin saan haddaad ku wadaan waxaan u malaynayaa diyaaradihiina keenay waa joogaan. Sidaan maba ka shaqayn karno meelo sida tan oo kale ah oo dad tolow isdilaayo. Inaan ka soo qayb gala ma rabin, waa diiday shirkan. Waxaana u diiday inuusan, waxaan arkay wax socona inaydan wax socodsiin karinba haddaad tihiin raggii Soomaaliyeed. Gabdhaha naga Soomaaliyeedna waxaa naga fiicnaaday gabdhihii Kenya oo guryaha ka xirtay ragga oo iska cayrshay oo ay sidaa ku heshiiyeen. Wallaahi waxaa isoo qasbay gabadha wasiiradda ah oo la yidhaahdo Saynab Tiimbiye, iyo waxaa isoo qasbay wasiirad Aamina iyo Sureer Abshir Hamaan iyo in badan ila hadlay. Idiinma imaadeen qurun, aniga ma imaan karo, qaran baan u gabyaaye, ma u gabyo qabiil. Haddana suugaan idiinma wado. Ilaahay intaad ka cabsataanna carruurta ha isku laynina, carruurtana xaaraanta aad siisaan ka daaya. Xaaraan haddii la cuno, waxaa Ilaahay fiiri in alla intii dagaalkii ku dhimatay jannada ma arkayso. Almuslim ya almuslim qatalu lmuslim laa yadkhulu ljanna. Waa marka ma hadalkiinaan rumaynaa mise hadalka Ilaahay? Kan Ilaahay baan rumaynaynaa. Gabdhaha ka xishooda oo dhallinyarada ka xishooda. Guuto dhan oo maanta cadow haddii la aadayo ama Elteria ama Amxaare ama Kenya layska dhicinayo, guuto dhan baad gacmihiina ku soo hoysiin oo dhimatay oo dad walaalaa ah. Hadalka waxaa quruxdiisii oo dhan sheegtay in adeertay Xaliime Cali Biyood. Walaalayaalow, aniga Soomaaliya ima kala xigto, xaqiiqda markaan idiin sheego. Hartina ima kala xigo, Daaroodna ima kala xigo. Markaan dibadahaygaa joogay waa faani jiray oo waxaan oran jiray: darbane Daarood Ismaaciil dal la harsadaa, cilmiga iyo diinta deeqdii Ilaahigay, Qur-aanka daliila meeshay ku soo degeen, jabartii baa ku duugan oo daartu ugu dhex taal, war inaan dunjigiisina hayaa ka qaba dareen. Hoy, dunida meegaarsan dayaxeedii baynuna, dunidii meegaarsanayd oo sheegayay dayaceedii baynu naha maanta. Ee aan naga laynina carruurta. Bayaan iga soo fuliya, anugu baaq baan wadaa. Haddaan nahay reer Puntland, beleda waa necebnahoo nabadda waa baafinaa, khayrkana waa baashirnaa. Bulshada Soomaaliyeed.
Dadkii birlabka u ahaa hoggaan la bogaadiyiyo barbaartii dhiiranayd, aqoon-yahan soo bixiya isima aan buul ahayn oo taladu baydkooda taal, buddhigihii qaranka iyo waxaan nahay annagu boqortooye iyo waxaan nahay beelo culus ee baloo yaahuu ku niri. Beladu horta halkaa maanta ha ku ekaato, Ilaahayna ha ka cabsoodaan. Anigu waa dillahay, Garow waa laygu dilay. Meeshaan la yidhaahdo suuqaas inji baan inta duruuc geysta oo idhi aad ka soo gaagaabsatid shiiga shiid ah, carruur iyo haween bannaanbaxaya, saddex dhagax baa igu dhaco, dhinaca bidixdaahi woo daloola. Diyadaydii harti u sheegan maayo, laakiin Ilaahay ka xishooda. Wixii dhacayna waa ogaa. Carruurta mindiyaha wadata iyo haweenka dhagaxa wata, caasimadda Garow waa la yidhaahdaa, Puntland oo dhan baa dhisatay. Adeerkay Cabdiraxmaan Faroolaan maqlaaya, madaxweynihii hore oo Puntland, khayr Allah siiya, isagoo leh Sool iyo Sanaag haddayna imaan magaaladu ma camiranteen. Ilaahay ha laga cabsado. Yaaqti Roma Talyaaniga keliyuhu ma leh, adduunka oo dhan baa leh. Garowana ma laha reer hebel keliya, Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan baa leh. Istixii calaa nafsag, xishooda, naga xishooda, ummadda ka xishooda oo isimada ka xishooda. Waxaan kaloo u sheegaya nimankan isimada, Ilaahay waaxid ahaan ku dhaartay, Boosaasa wixii ka dhacayna waa ogaa, waa iska ooyay Boosaasa markaan tegey. Yaa Puntland nabad bay rabtaa, Puntland nabad bay rabtaa, khayrkoo la bogaadiyiyo bulshadu khayr bay rabtaa. Boosaasana waxay tiri markii burburkii u dhacay bulshada waanigii, markii burburkii u dhacay bartii ganacsiga noqdo beelaha waanigii dhiso, bulshadu nabad bay rabtaa. War 3 daqiiqa iguma filla, dadkana ha caburinina, dadku xor ha u hadlaan. 3 daqiiqo maxaa la sheegi karaa? Bismillaahi raxmaani raxiim waxay ku soo koomaysaa 2 daqiiqo. 10 qof oo hadasha oo dadka runta u sheegta. Yaa ina Allaahu laa yastixi min xaq, laa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. War yaa xaqa baadil ha u labisinina. Labada qolona kii gardaran 200 oo geelaa ku ganaaxa. Geeluna wax ma dhihin, anigu waxaan ba dhihi lahaa 1000 halaad ha lagu ganaaxo, waxayan kari karin ha lagu ganaaxo. Haddaad xabad dambe bilowdaan, suulkii gorayoo gaabtay noqda oo cudur xuna la idiin keen. Xabad dambe haddaad bilowdaan oo shimbiri ku dhimato, daaya dadka, daaya, hana baabi'inina, hana ceebaynina. Musharaxiin baa nahay intaad dhihi lahaydeen gabdhaha tartamaaya hala casuumo, hala bogaadiyaad, dhiigi baad noogu qobayseen. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, waryaaya, weeg aab fadhiga ka kaca, xildhibaanada aan qaadano, ragga aan ulayna, wax ma istaahilaani. Dalkii iyo dadkii bay burburiyeen, dadkayagii baad burburiseen, yaa dadkanagii baad baabi'iseen, dadkii baad isku dirteen. Isimadaa soo haray, 5 bilood baad waxaad fadhideen hotel Jubboon deganaa. Aqsamu biaayaatillaahi baydaan shan dambe geel iyo hilib ari lagu cunayn haddaydan nabad dhab ah bulshada ka dhex keenin. Waxaad rabtaan 5 bilood inaad xoolaha baduugtaan, hadhowna carruurta isku didhaan. Runtaan idiin sheegaynaa, dawladdu eed ma laha, masaakiin waay.
Calaykum. Ummadda isu timi meeshaasoo tiro walba leh waa salaamayna, 14-kiiyo boqolkaa ku salaamayna. Waxaa haddeer isoo kiciyey, innagu waxaanu nahay beesha Kaskiqabe, waxaanu u soo baxnay inaannu nabadaynta ka qayb galno. Inta loo yeeray annagu ka mid baanu ahay. Hadda meelo sare inaanu ka qoran waa surugda. Waxay kiciyey beeshii Kaskiqabe oo aan hadlin hadalkeedii waan la sheegin oo naloo yeerin. Annagu waxaanu rabnaa oo u nimi nabadaynta walaalahaya, dalkayaga wanaag baanu rabnaa. Shirka oo dhan meel uu ku leeyaaba waa ka salaamaya. Wada reer baadiya baanahay oo riya ilaalisa. Marka waxaad yeeshaaneen waa idin soo dhawaynaynaa, waxaanuna u joognaa oo u nimi nabadaynta. Wax alla wixii haddeer la jeedshay oo la soo jeedsana raalli baanu ku nahay, waana la soconnaanu, waana u taaganno, waa u fadhinaanu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Oh. Reer baadiyaana iga qabta.
Wakhti gaaban baa layna siiyey, hadalkaygii waan soo koobay. Koobitaankii ayaa dadku si yaalo kale u fahmeen. Marka waxaan idhi wax kasta oo tolkayo iyo dowladda iyo cid kastoo islaamii soo jeediso waa qaadannay. Intaasaa tafsiir yar u baahan. Waxaanu qaadannay xabajoojintii, waxaanu qaadannay ciidamo kala raristii oo bilaa shuruuda, waxaanu qaadannay gogoshii meel kasta oo la dhigo inaannu tagno oo u soo si mugle ku nimaadno ayaannu qaadannay.
Waxaanu kaloo qaadanay wax kasta oo tolkaya noo soo jeeday ayaanu diyaaru nahay. Intaasaan hadalka ugu soo aad baa u mahadsantihiin.
Awalan waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, ahna kusimaha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, dhammaan golayaasha kale, wasiirada heer federaal iyo heer dowladda Puntland, guddoomiyaasha gobolka Nugaal, Sool iyo guddoomiyaasha dowladaha hoose, saraakiisha qaybaheeda kala duwan, isimada iyo dhammaan cuqaasha ku sugan xafladdan, gabdhaha iyo saxaafadda, dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenay kulankan khayriga ah oo lagaga shaqaynayo islaax daatabayn. Waa kulan runtii aada u qiimo badan, Ilaahay noo suurtogeliyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay oo u horreeyay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, oo runtii wakti horena aada uga shaqeeyey oo nala shaqayn jiray, ragga iyii hore ka shaqaynayay, lafdhabarna noogu ahaa, iyo hadda tallaabadii uu qaaday oo uu boorka iyo bacadka iyo qoraxda u jiifay 4ta maalmood, isaga iyo intii la shaqaynaysay oo dowladda ka mid ah xubnaheeda kala duwan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo. Waxaan soo jeedinaynaa sida ajendaha waafaqsanayd in la sameeyo xabad joojin oo xabadda la joojiyo. Dagaal khasaare iyo dhib maahe, wax kale oo laga faa'iidayaa ma jiro. Iyo madda labaad oo ah in ciidamada la kala qaado lana geeyo meelihii loo asteeyey oo rashab dambe aysan dhicin.
Abaabulay in la hirgeliyo oo uu hirgalo oo siduu ku hirgeli lahaa oo halkaa uu taagan yahay khayrkaa hore loo sii wadi lahaa keliyuunbaa maanta inoo eg. Wixii dhiman lahaa waa dhinteen, canaan ma laha. Malakumowd baa wakhtigaa u saarnaa meesha aynu ku dhinto iyo wakhtigaas. Dadkeennuna haddeerto bilowgaba maba isu iman karaan, bilowga isumaba iman karaan ilaa iyo ay si fiican dhiiqada loo wada galo. Dadku isumaba iman karaan, ma garanayo sababta. Waa un wax iska socda weeye baan is leeyahay. Arrintaa iyada ah oo nabadda ah oo cuqaashu qaateen labada beeloodba oo dowladda iyo dhaqanka iyo dadkao dhan soo jeediyey xabad joojinta afarta qodobba ah, afartaa qodob oo la wada qaatay inaynu daadejinno oo ku shaqayno oo si deg dega loogu shaqeeyo habeen iyo maalinba usbuucan soo socda. Sidaas bay ugu macaan tahay aan is leeyahay, nabadduna way ku hagaagaysaa. Hoos in loo dhaadhiciyo oo cuqaasha la gelinsiiyo oo ninka qoriga haysta ee jiidda jooga la gelinsiiyo, loo sheego in nabaddaa la qaatay. Wixii kaleba wixii kaloo sharihiiba waa gaadhaan markiiba isagoo godka ku jira ama dhufayska ku jiree. In nabadda la gaadhay oo la heshiiyey oo gacmaha la isqabsaday oo wixii la soo dhoweeyeyna waa in saxaafaddu gaadhaa. Waa in la joojiyaa dhibaatooyinka hadallada aan maaragtay saxda ahayn, meedyada laysu marinayo, laysu duubayo, la tuurayo oo colaadda dhalinaya. Dadku inay si sahala u noqdaan dad tala ku dhiiglayaal ah oo maxaa la yidhaahdaa jeeb ku dhiiglayaal ah oo maxaa la yidhahdaa go'aanada ay soo qaataan dhiig isu beddelo markiiba inay noqdaan ma aha. Culimmadii waa ka hadleen, labadii shiikhoo ugu horreeyey baa ka hadlay. Waxaa laga hadlay inay dhibaatada ay leedahay qofku inuu isagoo aan isogeynba, hadduu xitaa ninka odayga ahay arrinta adkeeyo oo yidhahdo sidaa yeeli maayo oo lagu kala kaco, fidma ku dhalato oo dad lagu laayo, gacan ku dhiigla weeye. Wallaahi gurigiisa iyo isaga iyo carruurtiisa iyo naagtiisa iyo wixii oo dhan bay gelaysaa, meel aynan ka aadayn. Marka waxaan leeyahay aynu isugu tagno hawshaasi. Waa waxaad moodaa inay soo jeesatay nabadeedii ay maaragtay ama waaba soo jeesatayba. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa, dadku waa dhibaataysan yahay. Markaad martaan dhulkaan martaan ama dhulka laysku dilay ama sideedaba abaar baa jirta aad iyo aad u daran oo dadkii xooluhuba waa liitaan, xanuun baa jira, colaaddii baa ugu darsantay, ummaddu waa tabcaan, waaba iska ciiraysaa, ummaddu waa iska ciiraysaa.
Qorigu unbay keebka ku dhegayaan, xaggaas isaga jeediyeen, barrabtaasi ka siina iyagoo naftuba hayso oo aad soconaysid kani waa dhimanayaaba. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshaa inuu nabad ku soo dabaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay hawshaa iyo guushaas aynu gaadhno. Dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha ee ka shaqeeyey hawsha tan shalay markii naloo sheegay, xalay habeen barhkaan halka ka tagnay inay waxaan inoo hagaagaan hawshaasi oo aanu beesha iyo raaska hawshan dhigay aanu maaragtay ku gacan siinaynay sidii waxay u hagaagi lahaayeen oo la isugu iman lahaa gogashan quruxda badan. Waxaan uga baxayaa Garaad Salaamaan Garaad Maxamed wuu xanuunsan yahay, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan nabaddaa kelmad ka idhaahda buu yidhi, ma iman karo, ha layga gaadhsiiyo inaan miciinna ahay, salaanna ha layga gaadhsiiyo, nabaddana qaybtiisu kaga jiraa isaga iyo simo kaloo wada xanuunsan oo magaalada jooga oo Suldaan Buurtinle ka mid yahay oo uu ka mid yahay Boqor Cabdullaahi. Kulli waxay yidhahdeen waa soo wada gaadhi weyne, hana lagu salaamo shirkana, hana lagu salaamo, nabaddana qaybteeda aanu ka nahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isimada, bulshada kala duwan oo fadhida halkan oo saraakiisha leh, gabdhaha leh, dhallinyarada leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku mudduu socday, wax walbi waa daalan, hadalka laftiisa waa daalaa, waxaad moodaa inuu soo daalay. Intii naga horreysay baa haddii uu macno lahaa iyo hadduu duco lahaa iyo hadduu barako lahaaba dhamaysay. Annaguna waxaan ku soo khatimaynaa waxa weeye, war dadka islaynaya waa dad walaala, waa qoys, waa ehel, meelaad kala aadaysaan ma jirto. Annagu haddaanu masalan bari baan ka imi waa noqonayaa, laakiin idinku kala tegi maysaan. Walaalayaal, waxaan leenahay ilaaliya nabadda, qaata nabadda, meel aad kala tegaysaan ma jirto. Ehel baa tihiin, qoys baa tihiin, walaalaa tihiin. Dadku isagoo wada ehela, walaala, qoysa, haddana waa baahsan yahay, meelo badan buu kala jiraa. Intiinaa wada joogtaa, idinkaa laydinka baahan yahay inaad isdaweysaan, inaad iscaawintaan, inaad isu gargaartaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mudnaanna haatan golaha isimada iyo golaha dowladda oo madaxweyne ku-xigeenka ismaha madaxweynahana ah iyo guurtida badan ee fadhida iyo golaha dowladdaba iyo gabdhaha iyo golayaasha guurtida meel walba ka yimid, tolweynaha soo gurmaday, waa idin salaamaynaa. Horta waxaan jeclaa tolow Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo inay iga horeeyaan ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Haa Ciise ina Ciise Nuur ugaaskii, inay labadaas iga horeeyaan baan doonaya. Waxa weeye nimanyo wax badan baa meeshan ka dhacay, laakiin ku tiigaali maayo. Cuqaashii jiif caaqiladii baa arrintii laga saxeexay. War afartii xaalo ee aanu u soconnay wax badan oo khaldan baa hore noogu dhacdo, qalad dambe yaanu ka digtoonaanaynaa. Ismaduna waa hadli doonaan, waxaanu rabno yaynala rabaana waanu ognahay. Waxaanu doonaynaa gacanta inaad taagtaan beelaha islaamkaa soo burmaday, waxay walaaladiin inay ku soo burmadeen ee dhexdeenna ka dhacay ee shaqaaqadda ee xun, inaynu sida aad jiif caaqiladii u hadleen in lala wada qaatay. Gacanta noo taaga, noo taaga, gacanta, gacanta taaga. Afartii xaalo in la qaataynu ku shaqaynayna go'aan weeye. Wax allaale waxaynu kala helaynaa ma jirto aan darxumo iyo silic iyo magacabiis ahayn, oo haddii xaajadu halkaa inagu dhaafto waxaynu faa'iidaynaa oo aan khasaare iyo magacxumo ahayn.
Iyo aakhira la'aan ma jirto. Wax badan baanu soo marray, wax badan baa duuban. 4 bilood baanu wareegaynay arlada, waxbaa nagu dhacay. Amar Ilaahay baa soconayey, haddana amar Ilaahay wixii hadhay baaqan maayo. Waxaan idin leeyahay Allah inoo gargaaro, wixii buka Allah caafiyo. Isimada buka aanu ognahay oo 3 gaadha ama 4 gaadha dadka inaga buka, xanuunka inagu jirana Allah inaga kor qaado, xanuunka inagu jira Allah inaga kor qaado. Ilaahayow waadna aragtaa, Ilaahayow waadna aragtaa, Ilaahayow waadna aragtaa. Calooshayadana waad og tahay, uurkayagana waad og tahay, intiqaashayadana waad og tahay. Ilaahayow rabbo noo gargaar, Ilaahow nabadda noo adkee. Ilaahayow wixii nabaddaa wada wax la qabo, Ilaahow wixii haatan nala kabar jiriqaye wax noo dhigaye na Ilaahow noo soo hadee. Afartii xaalaynu ku shaqaynaynaa, reerihiina wayna la qaateen insha Allahu tacaala, saasay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roob iyo nabad, roob abaari ma jirto maanta, xoolahaanu ka aragnay, rag gaboobay baanu nahay. Waxaanu arki jirray abaaraha dhaca, cir baa da'aya, haddaa cir da'aya, meel Ilaahay mariyaba abaarina ma jirto, xooluhu waa qurux badan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo gargaaro, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wax inala qabto, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii shaqaaqa inagu dhex jira in Ilaahay inaga dhex saaro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii inaga bukabo Ilaahay inuu caafiyo. Ilaahu caafi, Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahu aamiin. Aad buu mahadsan yahay Suldaan Siciid Cusmaan Cali kelmadda muhiimka ah iyo ducada uu soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan raaligelin bixiyo kelmaddii isimadaa socotay brotocoolkaan rabaa inaan in yar jabiyo waa nooceedu daartaan. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood siiyo laba laba daqiiqo laba mas-uul oo dowladda federaalka ah. Waxaan u yeerayaa Generaal Axmed Taajir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda labada dowladood, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku, isimada, saraakiisha iyo sarreeyaasha ciidanka, dumarka quruxda badan oo meesha fadhiya, bahda saxaafadda, khiyaarta kale, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, runtii dadkii iga horreeyey baa baaqii jeediyey. Labo saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye dagaal baa halkan ka dhacay laba darafa oo laba reer oo walaalo ah. Dagaalka meesha ka dhacay dad baa ku dhintay ehela. Waxa ugu horreeya la rabaa waxa weeye horta xabad joojin in la sameeyo. Xabad joojintii waa lagu dhawaaqay, isimadu waa ku dhawaaqeen. Qodobka ku xiga waxa weeye ciidanka in la kala qaado. Qodobka saddexaad waxa weeye in dad dhexdhexaada oo arrinta daacadka ah oo mugga ay leedahay fahamsan inay dhex galaan. Shaqayn weydo oo magaalada lagu diriro waa la kala tegay, nin waliba gurigiisii u aaday. Meeshana waxay noqonaysaa waxay ahaan jirtay.
Saraakiisha dowladda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, haweenka, saxaafadda, ciidanka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigu waa yar yahay, war badanna ma raba inaan sheego. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo saddexda afarta qodobna ka bixi maayo. Qodobka xabad joojinta, kulligeen waxaynu ognahay in xabaddu hadda taagan tahay, aysan socon. Si kastaba ha ku timaadee, waxaynu u baahannahay sii joogtaynteeda, inaynu hadda xabad joojintaa sii joogtayno. Qodobka ciidan kala qaadista iyo nabadeynta. Ciidan kala qaadista waxaa loo baahan yahay ciidanka in la kala qaado. Waxaan soo jeedin lahaa Beelaha keliya yaan la nabadeyne, ciidanku laftigiisu beeluhu ka mid yahay. Saraakiisha dowladda inay ciidanka laftigiisa u kala dab qaadaan oo ciidanka laftigooda nabdeeyaan, oo ciidanku ciidan kale fog maaha, oo ciidan beel isku dirtay. Marka waxaan ka shaqayn lahaa iyaga laftigeeda in la nabdeeyo, wadahadal iyo isku imaatin laga shaqeeyo marba haddii nabadii la qaatay. Qodobka saddexaad oo dhinaca dowladda inay la wareegayso goobta, idaacadaha waxaynu ka maqlayna dowladda oo la eedaynayo. Kulligan dowladdaynu nahay. Waxa halkaa jooga labada dhinac waxaa hubaana in dowladda laftigeedu ku jirto oo ciidamo dowladdu ku jiraan. Ciidamada hubkaa intaa laga haystaa iyo ciidanka aynu ognahay oo dhinac kasta howli kaga socoto, waxaa adkaanaysa in ciidanka aan lagu eedayn waxa meesha ka socda. Waxaan odhan lahaa ciidanka wixii maanta ka dambeeya, mar haddii la kala qaaday, waxa wax ku dhammaadaan oo xaasilka ayaa eedayn iyo wanaag labadaba loo jeedin karaa. Intaasna waa intaasaan odhan lahaa. Arrinta geela, geelu mana cimaamadna, waxna ma dhimin, xabadna ma rido, dhaqaalana ma bixiyo. Waxaan odhan lahaa kolley haddaysan guddiga technicalka arrintaas u oolayn, waxaan odhan lahaa iyada laftigeeda ganaaxu waa in lagu daraa caaqilada iyo dadka meesha haldoorka ka ah, laakiin geela ganaaxiisu in geel la soo qabto macno badan ma samaynayso. Sida nabadda waxaa laga hadlayaa waxay tahay haddii laysla saxiixo, cidda jabaysa, cidda wakiilka u ah oo caaqilada u ah ayaa wax ka qabasho u baahan. Arrintaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, wasiirka aan isla hadalnay. Marka kolay anigu hadda waxaa laygu yeeray magac wasiir, magac hadda reer ma ah, magac dowladeed baan ku hadlayaa. Marka anoo labada dhinacba mas-uul ka ah, mas-uul siyaasadeedna, wixii meesha ka soo baxay afarta qodoba waa qaadanay, waana mahadsantihi.
Aad ayuu u mahadsan yahay wasiir hore Cabdiweli Xirsi Nuur. Runtii waxaan u mahad celinaynaa cuqaashii si guud waanada u soo jeedisay iyo kuwii labada beelood ka soo jeeday oo ajandaha iyo qodobada ay dowladdu soo jeedisay qaatay. Waan u duceynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo. Waa hagaag, waxaa intaa noogu soo idlaaday nabadoonnadii iyo cuqaashii. Waxaan rabaa inaan hadda siiyo haweenka. Waxaan ugu horumarinayaa xubno kooban anigoo ka siinaya Xaliimo Cagabiyood. Calimi ah, Xaliimo Cali Biyood waa ansaxayaa, ha laga raalli ahaado.
Bismillah. Ummadda sharafta leh meesha isugu timid, madaxa iyo mas-uuliyiinba, rag iyo dumarba, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan kala qaadqaado waxaan ka baqay inaan qolo ka tago, marka saasaan doorbiday. Waqtigu waa iska yaryahay, hadal badan ma dhahayo. Waan jeclaan lahaa inay labadii beelood kaliya meeshaan fadhiyaan oo labada beelood aan canaanano. Anoo ku hadlayo codka gabdhaha goobtan ka maqan, gabdhihii ka calaacalayay gobolka Sool, gabdhihii ka calaacalayay gobolka Nugaal, gabdhihii ka calaacalayay Qardho, gabdhihii ka calaacalayay Boosaaso, gabdhaha meel walba ka calaacalaya codkooda anoo ku hadlaya, raggii calooshiyada ololiyey, raggii cadowgooda ka farxiyey, raggii xabiibkooda ka caraysiiyey, raggii shaydaanka la saaxiibay, raggii malaa'igta ka oohiyey, waxaan leeyahay ha noogu noqonina. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay qoryihiina naga kala jeediya. Idinma ammaanayo, tolnooma ahidin, waadna silciseen, waxaanaan u fadhiyin baad noo geysateen, waxaanaan idinka sugayn baad noo keenteen, waxaanaan geyin baad noo geysateen, waadna gablamiseen, waad naga barooriseen, waxaan xaq ahayn baad nagula kacdeen. Haddii aad dib ugu kacdaanna, awal Ilaahay baanu idiin baryayna inuu idinkala badbaadiye.
Hadda Ilaahay baanu baryaynaa, masaakiin baanu nahay annagu, wax ma ganaaxno, saxiix ma lihin. Hub haddaanu haysano idinkala dhex geli karno, sidii qoladii isugu kiin banaynaysa isuma kiin banaynayne, labadiina qolaba qayba qayban inta u qaybino idinla dhicila, sababtooda idinkaaba fududaaba, intii naasaa fududay. Sababta waxa weeye waxaad tihiin manaxayaal baad tihiin, bilow aadan laydinkuma sheegi karo. Sabab baad annaga noo laynaysaan, sabab baad wiilasheeda u laynaysaan, sabab baad dhibaatada uga shaqaynaysaan. Shaydaankii baad la saaxiibteen, malaa'igtii baad ka naxiseen, xabiibkii baad ku tumateen, cadowgii baad ka farxiseen, cududiinnii baad bannayseen. Ma aqbali karayno taa mid ka dambaysa. Afarta qodob qaata, allihiin hadduu alla yahay qaata, oo haddeer ciidankiina kala rara, oo ciidamada xeryahoodii geeya. Ciidamadu waa kuwii Puntland. Halkan waxaa looga mahad celinayay oo waxaa la lahaa madaxweynaha ku-xigeenka 4 beri uu halkaas seexday. 4 beri inuu seexda maahayna, 2 3 bilood ka hor inuu tagay ahayd. 3 bilood ka hor inaad tagtid bay ahayd, madaxweyne. 3 bilood ka hor inuu tagay ahayd. 3 bilood ka hor inuu degay ahayd. Ciidan walba inuu xeradiisa tagay ahayd. Nin walba in la ganaaxay ahayd. Intaa annagu waa qaylinayna, intaa social mediaha waad naga maqlaysa. Qof walba telefoon buu haystaa, telefoonkiisa nagala socdo, warku ugu soo dhacaya. Cidna aqbashana ma aysan jirinin. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil meeye saaxiibkay? Maalintii u dambaysay wuxuu lahaa buur baan saaray. Maalintii u horreysay inaad timaadid bay ahayd. Waad ogeyd maalintii buura wada isugu keen dambaysay, waxaynu isku ogeyn. Maxaa ku dhacay ballanteennii? Ma xageed nagu elowday? Maadaan Garaad Xaliime Calbiyood garanayn? Waxay tahay sidaynu isku ogaan waa inay shaqayso, sidaynu u wada dhalan waa inay shaqayso. Ha tegin iyadoo ciidamada aan xeryahoodii la geyn. Aniga waxa Boocamaya birta dheer ka yaal garan maye, meelihii ay laga keenay iyadoo aan la geyn ma tegi kartid, mana noqon kartid. Waxaan idin leeyahay waa isdaba taagnay, saynu shalay isu daba taagnay baynu maanta isu daba taagnayna. Maalmaynu meelo kale ku kala noolnoolay, aan isu soo noqono shaqadii waajibka ahayd oo dalkaanu inoo idmadayna. Qof walba waajib baa saaran, ragguu saaran yahay oo dumarkuu saaran yahay oo askariguu saaran yahay oo xildhibaankuu saaran yahay. Horta intii kitaabka madhayna mid gaaraa saaran. Wallaahi idnaan raaxaysanayn haddii reer baadiyaha ay isku laysaan. Wallaahi idnaan raaxaysanayn haddii aad abaar cidla ah oo laga kala guuray oo reerna jiro ma taqaannaa Sanaag bartankiisa, reerna bad jiro meeshii cilladahayd oo daaqasho ayaba abaarta uga guureen, aad wiilasha isugu laysaan. Wallaahi baan nina raaxaysanayn. Axmed Cilmi Cismaan waxaan leeyahay, Axmed, anigu kuu mahad celinaya shaqada dhammaystir. Markaa shaqada dhammaystirtid oo nin walba xeradiisii geysa, xagee buu fadhiya? Maba ark maanta. Maanta waaba arki waaye, maanta waaba arki waaye. Markaad nin walba meeshiisii geysid baan kuu mahad celinaya. Ma aha inaan Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil keliya aan ma taqaannaa is ognahay, innagoo dhan waa is wada ognahay shaqadii aynu lahayn oo dalkaanu ku lahaa tolkeenina ku sugayay. Haddana markan kitaabba kale aad ba adigu sii marta, annagu weli ma dhaaran. Kitaabada waxa weye waa in laga run sheego, Ilaahay waa in laga boqo. Isimada geyfan, isin walba iyo booskiisa ha ka soo baxo. Kii Sool ka yimid iyo kii Nugaal ka yimid iyo kii Mudug ka yimid, dadkan waxba ma kalaha. Waqtigu waa iga dhacay, iga Allah weeda waa ku siinaya mikrofoonka. Talow halkaa nimanka fadhiya oo beelihii halkaan lahaa waxbaan qaadanay, waqtigay ku haboonaataan hadda ayaan ugu maqlayay, haddeeray ku habboon tahay ciidanka iga soo caaqilkii u dambeeya hadda halkaan ka hadlayay. Hadalka laysuma leexleexiyo, waqtigay ku habboonaato, maantay ku habboon tahay ciidanka iga soo rar. Haddii kale sun baan gabdhaha iyagoo dhammi cabaynaa, run baa idiin sheegaynaa, idinlama noolaan karno. Halkaa caaqilkii ka hadlayay, maantay ku habboon tahay caanta, maanta ciidanka iga soo rar, meeshuu ka yimid gee. Waa haddaad jeclad naga rabtaan, waa haddaad sharaf naga rabtaan, waa haddaad karaamo naga rabtaan, waana gumayseen, hana gumaynina. Waryahay, anigu markaan saa u hadlayo waynu iswada garanaynaa. Talow, talow, hartiyow, anigu harte kulli yarad baan kule, dhibaad baan ku leeyahay. Guri kalaan ka imid oo Daaro Ismaaciil, guri harti kama imaan. Gabdhaha idinkala daba taagan anigu maahi, gabdhaha idiin mashxaradayo dagaalka idinku mashxaradaya anigu maahi, gabdhaha dhaqaalaha dagaalka u guraya anigu maahi. Talow, kulligiin dhibaad baa idinku leeyahay. Igu dhibaadiya inaad saaka ciidanka meesha ka soo rartaan, sharaf saan u yeesho, suu wiilkaygu abti u yeesho. Ma aqbalayo, mana aqbali doono, mana doonayo. Maanta haddii aan ciidanka meesha laga soo rarin, waa gumoobay. Carruurtaydana waa magaalada, waddankana waa idinka guuraya. Puntlandna Ilaahay baan raacshaya raggeedaba. Waa bilahi tawfiiq.